Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Soo dhawaada meel baad joogtiin. Waxaan rajeynaa caafimaad, aniguna aad baan wanaagsanahay. Waxaad kusoo dhawaatiin waxaa weye weekly journalkeeni. Gaar ahaan journalkan waxaa weeye waa journal aynu ugu talagalnay waxaa weye ardayda koorsada dhamaystay sanadsiyeedka 2023 2024 ee ka baxaysa markaasi macadka qaybtiisii markaa koorsooyinka ayaan ugu talagalnay si gaara inay u qaataan haddii Alla idmo. Waa muraajaco, waa revision. Waxaa weeye waxaynu isku keenay halkan cashiro marka ayaga ay horey usoo qaateen bilow ila yani cashiro markaasi u badan qeybta level one-ka, yani bilowga. So ardaydaas iskale insha Allah. Qeybta ugu horeysa marka waxaa inoo qoran myself. Yani myself waxaa weeye nafsadayda. Waa mawduuc mar yani ku saabsan nafsadaada. Qof kasta nafsadiisu markuu ka hadlayo, yani wuu isticmaali karaa mawduuca. Marka ardayda guud ahaan waxaan ku wargelinaynaa qeybtan inay noqon doonto qeybta dictationka. Guud ahaan casharkan oo dhan wuxuu noqon doonaa markaasi cashar aad qori doonto. Okay, yani si waa lagu soo yeeri doonaa, waadna qori doontaa. Yani waxaan rabnaa dhanka qoraalka oo dhanka luuqadda xaggeediina markaas insha Allah tijaabo fiican laga qaado. Marka sidaas darteed casharkan waxaa ogaanaysiin inuu dictation uu yahay, uu yeris uu yahay. Aan aqriyo hal mar marka, maadaama uu yeris uu yahay, waan aqrinayaa, waan fasiraya insha Allah. First wuxuu yidhi marka arday ugu hore wuxuu yidhi: "My name is Ahmed." Magacaygu waa Ahmed. My name is Ahmed. Magacaygu waa Ahmed. My full name is Ahmed Hassan, Ahmed Hussein Hassan. My full name is Ahmed Hussein Hassan. Magacayga dhammaystiran waa Ahmed Hussein Hassan. My full name is Ahmed Hussein Hassan. Magacaygu dhammaystiran waa Ahmed Hussein Hassan. I was born in Beledweyne City. Waxaan ku dhashtay magaalada Beledweyne. I was born in Beledweyne City. Waxaan ku dhashtay magaalada Beledweyne. I was born in 2010. Waxaan dhashtay 2010-kii baan dhashtay. I was born in 2010. Waxaan dhashtay 2010-kii ayaan dhashtay. I am 14 years old. Waxaan jiraa 14 sano. I am 14 years old. Waxaan jiraa 14 sano. I live with my parents and siblings. Waxaan la noolahay waalidiintayda iyo walaalahayga. Ereyga siblings yacni waa walaalo. Marka I live with my parents and siblings. Waxaan la noolahay waalidiintayda iyo walaalahayga. I have four brothers and sisters. Waxaan leeyahay afar walaalo oo wiilal ah, and sisters, iyo afar gabdhood oo markaasi ayagana walaalaha ayaan leeyahay. Okay. I am a student. Anigu arday baan ahay. I attend, waxaan dhigtaa, Modern Institute of Languages. Machadka luuqadaha ee Modern ayaan dhigtaa. I am a student. Waxaan ahay arday. I attend, waxaan dhigtaa, Modern Institute of Languages. Machadka luuqadaha ee Modern ayaan dhigtaa. I study English language. Waxaan bartaa luuqadda Englishta ayaan bartaa, at Modern School, oo iskuulka Modern ayaan ka bartaa. I study English language at Modern School. Waxaan luqadda Englishta aan ka bartaa iskuulka Modern. I have been learning English for 2 years. Ingiriiska waxaan baranayay 2 sano. I have been learning English for 2 years. Ingiriiska waxaan baranayay 2 sano. I can speak English well. Ingiriiska waxaan ugu hadli karaa si wanaagsan. I can speak English well. Ingiriiska waxaan ugu hadli karaa si wanaagsan. Okay. My English capacity, awoodeyda Ingiriiska, is very nice. Aad bay u wanaagsan tahay. My English capacity is very nice. Awoodeyda Ingiriisku aad bay u wanaagsan tahay. Casharku qaybtiisa ugu horeyso waa intaa buu ku egyahay. Balan kusoo celiyo dhanka akhriska. Hadda waan akrinaya oon oo keliya. So my name is Ahmed. My full name is Ahmed Zain Hassan. I was born in Beledweyne City. I was born in 2010. I am 14 years old. I live with my parents and siblings. I have four brothers and sisters. I am a student. I attend Modern Institute of Languages. I study English language at Modern School. I have been learning English for 2 years. I can speak English well. My English capacity is very nice. Waxaa inoogu soo xiga qaybta loo yaqaano demonstratives. Yacni demonstratives waxa weeye tilmaamiyaal. Demonstratives maxaa leedahay? Tilmaamiyaal. Soo tilmaamayaasha Englishku waa yani waxa ugu caansan kuwan ayaa markaasi ugu caansan. Bal hadba aynu isla aragno. Okay, kanaan soo celi, afara laga rabaa. So waxaa ugu horey waxa weeye this. Yani this waxa weeye keni mise teni. This waxa weeye keni, maxaa weeye keni mise maxaa weeye teni. This waxa weeye keni.
Mise teni. This waxaa weeye keni mise teni. That waxaa ku xigo that. That waxaa weeye kaasi mise waxaan leenahay taasi. Okay, these waxaan leenahay kuwani. These waxaan leenahay kuwani ayaan leenahay. These waa kuwani. Waxaa ku xiga those. Thosena waxaa weeye kuwaasi. Those maxaa weeye? Kuwaasi. This keni mise tani. That kaasi mise taasi. These kuwani. Thosena maxaa weeye? Kuwaasi. Okay, examplekaas aragnayna tusaalooyinkooda. Examples waxaa weeye tusaalooyin. Tusaalooyin. Okay, bal tusaalooyinkooda aan isla aragno. Examples waxaan dhahnay tusaalooyin baynu dhahnay. Markaynu isla aragno, examples waxaa weeye tusaalooyin. Okay, this is my bro ama my brother. This is my brother. Keni waa walaalkayga. This is my brother. Keni waa walaalkayga. And that is my sister. Taasina waa walaashayda. And that is my sister. Taasina waa walaashayda. Okay, these are books. Kuwani waa buugag. These are books. Kuwani waa buugag. And those are pens. Kuwaasina waa qalimaan. And those are pens. Kuwaasina waa qalimaan. Okay, waan ka gudbaynaa. This is a table. Keni waa miis. This is a table. Keni waa miis. And that is a chair. Keni waa kaasina waa kursi. This is a table. Keni waa miis. And that is a chair. Kaasina waa kursi. These are students. Kuwani waa arday. These are students. Kuwani waa arday. And those are teachers. Kuwaasina waa macallimiin. And those are teachers. Kuwaasina waa macallimiin. Okay, saas oo fasiraysaa haddii markaa translate to English ama translate in Somali lagu dhaho oo aad markaa turjumaysa yacni. Waan ka gudbaynaa. Waxaa inoo soo xiga classroom words. Classroom words waxaa weeye ereyada fasalka dhexdiisa loogu talagalay. Badanaa waxaa la isticmaalaa fasalka markaynu dhex joogno aan isticmaalna ereyadan. Erey u hore chalk aan leenahay. Chalk waxaa weeye jeeso. Erey chalk waxaa weeye jeeso ayaynu leenahay, chalk. Waxaa inoo soo xigaa blackboard. Blackboard waxaan leenahay sabuurad. Blackboard waxaa weeye sabuurad wey. Blackboard, sabuurad. Waxaa noogu soo xigaa chair. Chair waxaa weeye kursi. Chair waxaa weeye kursi. Chair waxaa weeye kursi. Table waxaa weeye miis. Table waxaa weeye miis. Table maxaan leenahay? Miis aynu leenahay, table. Waxaa inoo soo xiga waxaa loo yaqaano window. So window waxaa leenahay daaqad ayaynu leenahay. Window waxaa weeye daaqad weeye. Waxaa inoo soo xigaa door. Door waxaa weeye albaab. Door waa albaab. Waxaa inoo soo xiga waxaa loo yaqaano, so waxaa inoo soo xigaa waxaa loo yaqaano eraser ama eraser. So eraser waxaa weeye tirtire. Eraser, tirtire. Eraser waxaa weeye tirtire. Eraser waxaa weeye tirtire. Pencil waxaa weeye qalin qori. Pencil waxaa weeye qalin qori. Okay, pencil. Lights waxaa weeye iftiin. Lights waa iftiin ama waxa weeye nal aad dhihi kartaa, iftiin ama nal, lights. Okay, chalk jeeso, blackboard sabuurad, chair kursi, table miis, window daaqad, door albaab, eraser waxaa weeye tirtire, pencil qalin qori, lights waxaa weeye iftiin ama nal. Ereyaasha iyagana waynu ka gudbaynaa. Waxaanu gudbaynaa marka qaybta hoose aan gudbaynaa. Halkan waxaa inoo qoran sentences. Sentences waa jumlado. Sentences waxaa weeye jumlado. Sentences waa jumlado. Jumladeena ugu horeysa waxaan leenahay "I am student." "I am student" waxaa loola jeedaa anigu waxaan ahay arday. "I am student" waxaa weeye anigu waxaan ahay arday. Waxaa inoo soo xigaa "I study English." "I study English" waxaa weeye anigu waxaan bartaa Ingiriiska. "I study English", anigu waxaan bartaa Ingiriiska. "I study English", anigu waxaan bartaa Ingiriiska. Okay, waxaa inoo soo xigaa I am sitting in the class. I am sitting in the class. I am sitting in the class.
Waxaan fadhiyaa fasalka dhexdiisa. I am sitting, waxaan fadhiyaa, in the class, fasalka dhexdiisa. I am sitting the class, waxaan dhex fadhiyaa fasalka dhexdiisa. I pray five times in day and night. Waxaan tukadaa shan waqti habeenkii iyo maalintii. I pray, I pray aa laga rabaa meeshaasi. I pray, I pray, okay, I pray, I pray, okay, five times day and night. Waxaan tukadaa waxaa weeye shan habeenkii maalintii shan waqti. I pray five times day and night. Waxaan tukadaa shan waqti habeenkii iyo maalintii, yacni marka la isku daro. Pray aa ka dhiganaysaa ka sida hadda ay tahay aad u saxanaysa insha Allah sidan. Waan ka gudbaynaa jumladahaas. Okay, bal haddaan mar aan kusoo celino. I am a student, waxa weeye anigu ardayaan ahay. I study English, English aan bartaa. I am sitting in the class, fasalkaan dhex fadhiyaa. I pray five times in day and night. Waxaan tukadaa shan waqti habeenkii iyo maalintii. So intaas qaybtaas waan ka gudbaynaa ee journalkeena. Waxaan u gudbaynaa qaybta kale aynu gudbaynaa. Halkaas waxaynoo halkan waxaa inoo qoran dictation words. Dictation words waxa weeye ereyo markaasi yeedhisaa. Dictation words waxa weeye ereyo markaasi yeedhisa. Waxaa ugu horeeya teachers. Teachers waxa weeye macalli. Teachers waxa weeye macallimiin. Teachers waxaynu leenahay macallimiin. Teachers waxa weeye macallimiin ayaynu leenahay. Teachers waa macallimiin. Doctors waxa weeye dhaqaatiir. Doctors waxa weeye dhaqaatiir. Doctors waxa weeye dhaqaatiir. Doctors waxa weeye dhaqaatiir. Doctors waa dhaqaatiir. Students waxa weeye arday. Students waxa weeye arday. Students waxa weeye arday. Students waxa weeye arday. People waxa weeye dad. People waxaynu leenahay dad ayaynu leenahay. Waxaa inoo soo xiga class. Class waxa weeye fasal. Class waxa weeye fasal. Class waxa weeye fasal baynu leenahay. Class waxa weeye fasal ayaynu leenahay. Class maxaa weeye? Fasal weeye. Waxaa inoo soo xiga waxaa loo yaqaano class, waxaan dhahnay fasal ayaynu dhahnay. Waxaa inoo soo xiga waxaa loo yaqaano nurse. Yani nurse waxaanu leenahay numberka lixaad waxaa inoo qoran nurse. Nurse waxaa weeye kalkaaliye. Nurse waxaa weeye kalkaaliye. Nurse maxaynu leenahay? Kalkaaliye ayaynu leenahay. Nurse waxaa weeye kalkaaliye. Waxaa inoo soo xiga school. School maxaa weeye? Waa dugsi. Af Soomaalihaan waa dugsi. School waxaa weeye dugsi. Waxaa inoo soo xiga number 8 oo ah going to, u socda. Going to waxaa weeye u socda. Going to, u socda. Going to, u socda. Waxaa inoo soo xigaa ereyg loo yaqaano grade. Grade yani waxa weeye waa heer. Grade, grade waxaa leedahay, grade waxa weeye heer weeye. Grade waa heer. Okay, si lamida level waa heer weeye. Waxaa inoo soo xiga high. High yacni sare. High waxa weeye sare. High waxa weeye sare. Low waxa weeye hoose. Okay, low waxa weeye qeybta hoose ama hoose, low. Waxaa inoo soo xiga marka waxaa weeye okay, these. These yani waxaa loola jeedaa, these waxaa loola jeedaa kuwani. These waxaa weeye kuwani. Those-na waxaa weeye kuwaasi. Those maxaa weeye? Kuwaasi. Those maxaa weeye? Kuwaasi. Those maxaa weeye? Kuwaasi. Waxaa inoo soo xiga that. That waxaa weeye kaasi. That waxaa weeye kaasi. Waxaa inoo soo xiga think. Think waxaa weeye umalayn. Think waxaa weeye umalayn ayay noqon. Think yacni umalayn. Okay, waxaa inoo soo xiga speak. Speak waxaa weeye waxaad ku micnaynaysaa hadlid ayaad ku micnaynaysaa. Speak, hadlid ayaad ku micnaynaysaa. Waxaa inoo soo xiga waxaa loo yaqaano study. Study waxaa loola jeedaa barasho. Study waxaa weeye barasho. Study waa barasho. Study waxaa weeye barasho. Understand waxaa weeye fahmid wey. Understand waxaa weeye fahmid wey. Marka ereyadaas qaabkaas aad u fasirinaysaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa marka dictation wey ereyadan ayagana waa la qoraya, yacni waxaa laga rabaa inaad qoraalkooda markaa si fiican qurux badan aad usoo barato. Teachers, okay, teachers, doctors, students, people, class, nurse, school, going to grade, level, high, low, these, those, that, think, speak, study, understand. Waa waxa weeye 19-ka erey weeye, iyagana iska soo fiiri insha Allah. Waxaa inoo soo xigaa conversation lesson, yacni cashar markaasi uu sheekaysa baynu qaadanaynaa, oo cashar waa aad u yani u sahlan wey, aad buu fududyahay casharka. Isagana si lamida wuxuu noqon karaa marka translate Somali ama translate to English, yani English u turjumaysa ama Soomaali u turjumaysa. Si lamid waxaa laga yaabaa jumlooyin in qor lagu dhaho casharka lagu soo yeero, adiguna sabuurda yacni warqad aad ku qorto. Waxaa ugu horeeya "How are you?" Sidee tahay weye. How are you waxaa weeye sidee tahay. I am well, waan fiicanahay. I am well, waan fiicanahay. What is your name? Magaca. What is your name? Magaca. Okay, my name is Ahmed, magacaygu waa Ahmed. My name is Ahmed, magacaygu waa Ahmed. What's your father's name? Aabaha magaciis. What is your father's name? Aabaha magaciis. My father's name is Hassan. Aabahaygu magaciisi waxa weeye Xasan weeye. My father's name is Hassan. Aabahaygu magaciis waa Xasan. My father's name is Hassan. Aabahaygu magaciis waa Xasan. What's your mother's name? Hooyadaa magaceed. What's your mother's name? Hooyadaa magaceed. What's your mother's name? Hooyadaa magaceed. My mother's name is Aisha. Magac hooyadii magaceedii waa Aisha. My mother's name is Aisha.
Hooyadayda magaceed waa Caisha. My mother's name is Aisha. Hooyadayda magaceed waa Caisha. Are you student? Arday miyaa tahay? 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 Yes, I am a student. Ha, arday aan ahay. Yes, I am a student. Ha, arday aan ahay. Okay. What do you study? Maxaad barataa? What do you study? Maxaad barataa? What do you study? Maxaad barataa? I study English. Waxaan bartaa Ingiriiska. I study English. Waxaan bartaa Ingiriiska. What do you study? Maxaad barataa? I study English. Waxaan bartaa Ingiriiska. What do you study? Maxaad barataa? I study English. Waxaan bartaa Ingiriiska. Okay, do you know English? Ma garanaysaa Ingiriiska? Do you know English? Ma garanaysaa Ingiriiska? Yes, of course. Ha, dabcan. Yes, of course. Ha, dabcan. Yes, of course. Ha, dabcan. Okay, which school do you go? Schoolka ayaad aadaa? Which school do you go? Schoolka ayaad aadaa? Which school do you go? Schoolka ayaad aadaa? I go to Modern School. Waxaan aadaa iskuulka Modern. I go to Modern School. Waxaan aadaa iskuulka Modern. Okay, which town do you live? Okay, which town do you live? Okay, magaaladee ayaad ku nooshahay? Which town do you live? Magaaladee ayaad ku nooshahay? I live in Beledweyne town. Waxaan ku noolahay magaalada Beledweyne. I live in Beledweyne town. Waxaan ku noolahay magaalada Beledweyne. What is your nationality? Waa maxay tahay dhalashadaadii? What is your nationality? Maxay tahay dhalashadaadii? My nationality Somalia. Dhalashadeedu waa Soomaaliya. My nationality Somalia. Dhalashadeedu waa Soomaaliya. My nationality Somalia. Dhalashadeedu waa Soomaaliya. Waxaana marka guud ahaan ardayda insha Allah inaan ku wargeliyo, haddii aan la idmo, maalinta beriya Khamiista 7 saac ayaa imtixaanka loo fadhiisan doona. Labada maado ugu horeysa waxaa la geli doona waxaa weye waa xisaab iyo Soomaaliya ayaa la geli doonaa. Marka insha Allah soo adkeeya. Maalinta ku xigtana waxaa la geli doonaa marka English iyo Arabic ayaa markaas aad qaadan doontiin, aad geli doontiin. So waxaan idin rajeynaya marka guul baan idin rajeynaya dhammaantiinaba insha Allah. Casharkan wuxuu noqon doonaa markaasi cashar markaasi yeeris, yani yeeris ah. Badanaa wuxuu u badnaan doonaa yeeris, yani dhanka qoraalka si fiican isaga soo baro. Warqadan wixii ku qoran iyo wixii kale markaa lagu targay inaa exam aad ku gasho si fiican isaga soo adkeeya haddii Alla idmo. Warqadda markaasi muraajaco idin noqonaysaa. Marka insha Allah dadaala insha Allah. Casharadii hore usoo qaadateen iyo wixii qaatay intaba ku dadaala haddii Alla idmo. Marka waxa weeye nasiib wacan baa idin leeyahay dhammaantiinaba. Soo wada xaadira dhammaantiinaba, waqtiina noo ilaaliya. Okay, maalin wanaagsan oo qurux badan.